Haddii aad ogaa lahayd waxa uu helayo qofka istikfaarta joogteeyo, weligaa kamaadan hari lahayn. Ma ahan oo keliya in dembigaaga la tirtirahayo, balse waxay kuu furaysaa ilbaab barako iyo farxad iyo nolol cusub aadan filanaynin, marna aadan ku fakarayn. Haddaba sidee ayaan ku bilaabi karaa istikfaarta? Sidee ayaan ku joogteyn karaa? Maxaan ka helayaa adduunka intaan aakhiro la gaarin? Aakhirana maxaan ka helayaa? Muuqaalka ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaalka la gara share gareeya, walaalaha kala gaaraysa ay ka faa'iidaystaan.
أول شيء لازم تعرف أن وعود الله سيحققها في الدنيا، ليس كل شيء للآخرة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Markaad istikfaarta joogtaysid, waxa ugu horeeya oo ku xaqiiqoobaya waxaa waaye waxa Ilaahay uu ballanqaaday ayaad helaysaa.
أنت أيها
Ma ahan yacni wax walbo inaad aakhiro un ku helaysid, bal adduunka ayaad ku helaysaa inta aanan aakhiro la gaarin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofkii iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaado, waxaan ku nooleynaa nolol wanaagsan. Haddaba noloshaas wanaagsan waa adduunka waaye.
أنت أيها المستغفر الجديد، إن شاء الله سترى العجب من فضل الله عليك. شوف الآيات التي تتكلم عن الاستغفار. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فالوعد هذا للدنيا ليس للآخرة.
Midkaagan cusub ee istikfaarta bilaabay waxaad arki doontaa cajaa'ib ayaad arki doontaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara. Yacni ballanqaadyadaas Ilaahay uu sameeyey oo ah haddii istikfaarta aad joogtisaan in Ilaahay samada roob idinka siinayo, wiilal Ilaahay idinku siinayo, xoolo idinku siinayo, ballanqaadkaas oo dhan wuxuu yidhi adduunyada waaye ee aakhira ma ahan. Adduunka Ilaahay kugu siinayo.
للآخرة. لكن ابدأ ابدأ وأكثر بالاستغفار.
Bilow istikfaarta wana badi.
ألف استغفار في اليوم مش من باب تحديد الأوراد، يعني 20 25، تدرج حتى تكثر وتصبح بهذا الحديث: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب.
Bilow yacni 10,000, 20,000, 30,000, 1,000, 2,000, yacni wixii marka aad awoodid ku bilow si yacni mashaakilkaagan xal loogu helo, aadna ugu sifowdid xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo rasuulku yidhi: man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laasimo oo joogteeyo, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, ciriir walba Ilaahay meeluu ka baxo ayuu Alla u sameeyaa, wa min kulli hamin faraja, hami walbana Ilaahay faraj ayuu aga furaa, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan garanaynin waa laga arsaaqaa. Haddaba marka si aad istikfaarta u bilaawdid aadna u joogtaysid si aadan aaga caajisin, waxyaalaha muhiimka ah qofka inuu sameeyo waxaa ka mid ah marka koowaad inaad ku bilaawdid tiro yar oo maalinba aad joogteyn kartid. Tusaalahaan 600 oo kale, 500 oo kale joogtay. Markaad muddo joogtaysid haddana ku dar 1000 ka dhig, haddana kunkaas markaad joogtaysid haddana 2000 ka dhig, haddana 3000 ka dhig, si wixii yacni wax joogto leh ay kugu noqdaan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka markuu camal qabanayo camalka inuu sugo, yacni shayga uu qabanayo si sugan inuu u qabto ayuu Ilaahay jecel yahay. Laakiin maanta haddaad 100 akhrisid, beri 1000 aa akhrisid, saa dambe 10,000 aa akhrisid, maalinta kale 30,000 aa akhrisid, maalinta kale haddana waad ka tegaysaa oo waad ka caajisaysaa. Si marka aysan arrintaa kugu dhicin, sidaas samee, wax yar ku bilaaw, maalin walba wax ku dar, hore u soco, waana joogtay. Dembigaagan Alla wuu ku dhaafayaa, adduun iyo aakhirana waad ku liibaanaysaa.
كل هذا التعطيل الذي عندك سينتهي مع الاستغفار والتوبة والرجوع إلى الله.
Mashaakilka dhan ay ku haysto iyo culeysyada ku haysto oo dhan waxay ku dhammaanayaan istikfaarta iyo toobada iyo Ilaahu aad u noqotid subxaanahu wa tacaala.
في الدنيا سترى الفرج، في الدنيا سترى الرزق، في الدنيا سترى التيسير.
Adduunyada ayaad ku helaysaa faraj, adduunka ayaad ku helaysaa arsaaqad. Arsaaqad wuxuu la jeedaa arsaaqad waasica. Adduunyada ayaad ku helaysaa culeysyada dhan in lagaa fududeeyo.
في هذه الدنيا إن شاء الله سترى كل فرج، وفي الآخرة طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا.
Adduunyada ayaad ku arkaysaa faraj nooc walba ah, yacni faraj dhammaystiran ay adduunyada ku arkaysaa. Ama alaakhira, aakhira haddii la yidhaahdane, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiiran. Yacni waxay sacaado iyo Liibaan iyo wax walba u sugnaatay qofkii maalinta qiyaamaha saxiifadiisa ku arka oo ka helo istikfaar fara badan. Yacni duubaadaas culamada qaar waxay yidhahdaan waa laan jannada ku taalo. Dad qaar, culamada qaarna waxay ku fasiraan inay tahay sacaado iyo Liibaan iyo kheer oo dhan, yacni aakhira ah qofka inuu ku helayo. Sidaa awgeed marka istikfaarta mar walba kheer adduun iyo aakhiro ayaad ku helaysaa. Hadda waxaa lagaaga waramay waxaad adduunka ku helaysid faraj iyo kheer iyo arsaaqad iyo barako iyo ciriir walbo lagaa dulqaadayo, meel walba aad ka bixisid.
Aakhirana aad ku helaysid janno iyo nicmo weyn iyo Ilaahay khayrkiisa tabaaraka watacaala.
كثيرة. هل كل شيء يعني سينتظره في الآخرة؟ لا، في الدنيا سترى العجب من عطاء الله وفضل الله عليك بالاستغفار.
Shay walbo ma aakhiro un baan ku helayaa? Waxaan ku leeyahay yidhi maya, adduunyada ayaad ku helaysaa fatuxaadka Ilaahay iyo cajaa'ibtiisa adduunka ayaad ku helaysaa. Yacni istikfaarta waxaa kheer iyo wanaag adduunkaadba ku helaysaa iyadoo aakhir la gaarin.
فأكثر وأبحر وأبشر إن شاء الله.
Haddaba badi oo ka faa'id oo bishaarayso insha Allah.
نعم، هذه الذنوب التي تذنبها بالليل والنهار حولها الله عليك تعطيل، تعطيل من الرزق، تعطيل من المال، تعطيل من كل شيء، أسحار، هموم، غم، نكد. لما بتتوب وتبدأ تستغفر وتلزم الاستغفار بالليل والنهار، اعرف إن الله سيفرجها عنك يقينا.
Dunuubtan aad habeenka iyo maalinta aad gelaysid, yacni Ilaahay wuu kaa bedelayaa, Ilaahay wuu kaa tirtirayaa subxaana wa tacaala, waxaana lagu bedelayaa booskeeda yacni wax wanaagsan, yacni kheer iyo arsaaqad iyo hamigaaga oo lagaa kaafiyo, faraj adduunka iyo aakhirada lagu furo, yacni kheer fara badan oo adduun iyo aakhiro ayaad ka helaysaa.
Yaqiinan.
Sidaa awgeed istikfaartu waa shay cajiiba, qofka muslimkana khaasatan la doonayo xilli walbo inuu adkaar gooniya uu yeesho, istikfaar uu la yimaado. Maxaa yeelay annaga xilli walba waan dambaabina, bashar ayaa nahay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hal majlis uu fadhiistay ayaan waxaan ka tiriyey 100 jeer, yani uu ka tiriyey, yani maxaa rabbi ikfir lii warxamni, asigoo leh rabbi ikfir lii, ilaah ii dambi dhaaf, ii naxariiso. Yacni waa hal majlis waaye. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulku yidhi, innii la astakfiru Allah, aniga waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa fi lyowmi akthara min 70 mara, maalinkii yacni 70 jeer in ka badan. Xadiis kalena waxay leedahay 100 jeer in ka badan. Yacni waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay akthar min 70 mara, yacni 70 jeer in ka badan ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Yacni waa asoo dembigiisa hore iyo kiisa hore dambe Ilaahay dhaaf, liyakfira laka Allahu maa taqadam min dembika wamaa ta'akhara. Ilaahay dembigaaga hore kiisa dambe Ilaahay inuu dhaafa Ilaahay tilmaamay. Laakiin nebiga annagu waxna baraya calayhi salaatu wasalaam, annagoo marka maalin walba gafeeno oo khada naga dhacaayo, dembiilayaal yacni dunuubta ay nagu badan tahay, intaas inaan ka badinaa la rabaa, maalinka kumanaan jeer aan istikfaarsano si Ilaahay mashaakilkeena adduunka iyo kuwa aakhiraba Ilaahay uu u xaliyo. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay ka faa'iidaystaan.